Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo maleeshiya beeleeda oo weli isku hor fadhiya qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, xilli maanta dagaal xoogan oo hub culus la isku adeegsaday uu ka dhacay Muqdisho. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo amar ku bixiyey in la xiro saraakiil iyo askar badan oo ku lug lahaa dagaalkii maanta ka dhacay Muqdisho. Tallaabada Asad Diyaano uu qaaday ayaan sidoo kale eegeynaa. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ka hadlay doorashada qof iyo codka ah ee Somaliland ka bilaabanaysa. Iyo waxaad daawan doontaan xildhibaanada mucaaradka oo qayladhaan ka soo saaray ficilkii maanta ay sameeyeen guddoonka sare ee golaha shacabka. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Weli waxaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho isku hor fadhiya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo maleeshiya beeleeda, kuwaas oo saacadii lasoo dhaafay ku dagaalamay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana saacadii lasoo dhaafay labada dhinac ay sameynayeen hub aruursi. Inkastoo ciidanka dowladda ay mar kasta awood badan yihiin hub iyo sidoo kalena awood ahaan iyaga ay sareeyaan, haddana maleeshiyaadkan ayaa iyagana waxay soo badsadeen ragga u dagaalamaya, waxayna ka caraysan yihiin sida dowladdu ay ula dhaqantay shacabka ay iyagu matalaan ama ay difaacayaan, oo ay sheegeen in ciidamada dowladda ay ku tunteen. Warar kala duwan oo ayaa laga helayaa dagaal marar badan la isku laabtay oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka hubaysan. Dagaalka ayaana ka dhashay burburin ay ciidamada dowladda ka sameeyeen halkaasi, kadib markii ay cagta mariyeen xaafado iyo goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa weli kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli ay ishorfadhiyaan labada ciidan ee dowladda iyo kuwa kale ee maleeshiyaadka ah. Xaafadda uu muranka ka taagan yahay waxaa ka degan ciidamo ka tirsan dowladda oo lasoo wariyey inay ka soo baxeen furumaha dagaalka, maadaama la barakiciyey qoysaskooda, sidaasina maanta ay dagaal ugu qaadeen ama ay dagaal ula galeen ciidanka dowladda. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa goordhow tallaabo deg deg ah qaaday, waxa uuna amar ku bixiyey in la xiro lana soo qabto saraakiil iyo askar badan oo maanta ka mid ahaa ama hogaaminaya dagaalkii ka dhacay Muqdisho. Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano wuxuu amar siiyey saraakiisha ka hooseysa, isaga oo faray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo uga qaadaan cid kasta oo ku lug leh shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska ayaana ku guulaystay in la soo xiro saraakiil iyo askar badan oo dagaalkan ku lug lahaa. Afhayeenka booliska Cabdifitaax Aadan Xasan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dagaalka ay soo qaadeen ciidamo u abaabulan habbeeleed, wuxuuna tilmaamay inay beegsadeen ciidamo boolis ah oo howlgal wada furis ah ka waday halkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in la soo xiray askar iyo saraakiil ku eedeysan dhacdadaasi, kuwaasi oo uu tilmaamay in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si tallaabo waafaqsan sharciga looga qaado. Waxaa la soo qabtay ilaa 12 maxbuus oo ku xiran saldhigga degmada Hodan oo la rabo 24 saac gudahooda in lagu horgeeyo maxkamad, ayuu mar kale yidhi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha arrintan. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ah oo maanta iyagu qayladhaan ka soo saaray arrintii maanta ka dhacday baarlamaanka ayaa dhankooda waxay si kulul uga hadleen dagaalkii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku dhex maray qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay tallaabada uu maanta qaaday iyo sidoo kale shacabkii lagu xasuuqay Ex Control Afgooye, isaga oo sheegay in ay isku soo beegmeen, weliba uu amarkan bixiyey madaxweynaha isaga oo khudbad u jeedinaya xildhibaanada labada gole, shacabkana dhiigooda uu ku daadanayo Ex Control. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo bannaanka kore ee xarunta Villa Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa eedeyntan madaxweynaha dusha u saaray. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa hubaala Intaas madaxweynaha hadlaaya waxaa liigu sheegay jaamacadaha inay dhiig badan asqulqulayo oo dagaal uu ka socdo oo baabuurtii cagafcagafyadeeda dadka duminaysay ee qaarkeed la gubay ayaa la sheegayay. Asaga ayaana amray intiis baarlamaanka uu khudbaynaya ayuu arrintaas sameeyey. Si kastaba ha noqotee, baarlamaanka maanta waxaa ka dhacday waxaan sharci ahayn oo aan sharciga waafaqsaneen, oo guddoomiyihii baarlamaanka markuu madaxweynaha khudbeeyey kadib meeshii laga doodi lahaa inuu yidhi cod hala geliyo, baarlamaanka oo diidan oo aad arkayseen haddaad tihiin saxaafadda oo aan bannaanka taagannahay ayuu miiska u garaacay. Markaasaa 70 xildhibaan oo niic haysata oo wasiirro niica wada lagu soo wada taxay ayaad arkayseen waxa ay gurmaan garaaci dhigaayeen. Annaga waa naga dhammaatay xilligii guulwadaynta. Waxaan rabnaa dalkan inuu waddadii caddeed lacagta uu saaro, in waxaan rabnaa waddanka aan la kala qaybin, waddanka aanan dhibaato loo horseedin, dalkan iyo baarlamaankaana aan la qaybin. Intaasaan rabnaa, dana kale oo aan leenahay ma laha. Waxaan ka xumahay oo aan u tacsiyeynayaa dadka shacabka oo jaamacadaha ku dhintay kuna dhaawacmay ayaan ka tacsidaynayaa. Waxaana hubaal ah in baarlamaanka dadkii ay matalayeen dadkaas ay yihiin dadka guulwadaynaya oo sacbinaya ee wasiirra neeca la soo siiyey ood arkayseenne. Waxaa weeye danahooda unbay fiirsanayaan, danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danaha kale. Xildhibaanada u doodayay Aadan Madoobe dhagahow ka furaysa. Waxaa hubaal ah in arrintaas ay keeni doonto, muxuu ahaay, dhibaato baarlamaanka dhexdiisa ay u qaybsanaan u bilaaban doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka oo eedeyn culus u jeedinayey madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka hadlayay dagaaladii maanta ka dhacay Ex Control. Wararkeena kale haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaan kala duldhacay Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad xasaasi ah ka jeediyey xarunta baarlamaanka ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey doorashada dadweyne ee ka dhacaysa Hargeysa, wuxuuna tilmaamay in aysan ahayn tii ugu horeysay ee ka dhacda halkaasi. Waxaan bogaadinayaa walaalaha Somaliland oo maalmo gudahooda u dareeri doona doorasho dadweyne, taasi oo aanan ahayn markii koowaad iyo markii labaad, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday dagaaladii dhexmaray SSC Khaatumo iyo Somaliland, isaga oo ku baaqay in laga fiirsado colaad dambe oo dhacda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo 13-ka bisha Novembar la filayo in Somaliland ay ka dhacdo doorashada hoggaanka maamulkaasi, waxaana haatan soconaya ololaha doorashooyinka oo u dhexeeya hoggaanka saddex xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Dhinaca kale, waxaan eegaynaa dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday deegaanada Qorilugud iyo Shanta Geed, waxaana dagaalka ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ugu baaqayaan beelaha ku dagaalamaya Qorilugud iyo Shangeed in ay xabadda joojiyaan kana shaqeeyaan sidii xal nabadeed loo gaari lahaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sidoo kale ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo haweenka labada dhinac inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa dhiigga micnodarada ku daadanaya loogana shaqayn lahaa nabadda. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Somaliland ay ku eedeysay dowladda federaalka in iyagu ay soo abaabuleen weerar ay sheegeen inay kaga yimaadeen dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Somaliland dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale dowladdu waxay ku eedeysay inay la safan tahay SSC Khaatumo oo hub iyo dhaqaalaba ay ku taageerayso. Muuse Biixi Cabdi ayaana hadda waxa uu hanjabaad u dirayaa dowladda federaalka. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Nabadgelyo.